Cadaalada rabnaa, dulmi waa maayaa. Allahu akbar.
Cadaaladda oo la qalmaroojiyo oo dadku u sinaan waayaa dalkeenna iyo diinteennaba dhibaataysay. Furayaasha masjidka in nala ka qaado wax aan ku mutaysannay iyo meel naloo kugu garqaaday annaga iyo dadka waxa weyn cabashada ugu.
Maamulka culammada iyo jameecada Masjidul Aqsa ee ku yaala xaafadda Salaamo ee agaarka Balaaksi ayaa dhigay isu soo bax ay kaga cabanayeen in laga xirtay masjidkii ay ku cibaadaysan jireen muddo dhowr iyo 20 sano ah. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo maamulka gobolka Banaadir ayay ku eedeeyeen in culammada ay kula kaceen waxaysan mudneen oo qaarkood la xirxiray, irdahana la isugu dhuftay albaabadii masjidkan. Culimmadan ayaa sheegay in masjidkan ay ku heestaan qaar ka mid ah ilmo ay dhashay haweeneydii dhulkan u waafaqday masjidkan, balse aysan garanayn sababta ka dambeysa. Waxa ay sheegeen in wasaaraddu ay diiday in maxkamad lagu kala baxo, balse taas beddelkeeda loo awood sheegtay, waa sida ay hadalku dhigeen.
Waxaan ka cabanaynaa shalay inaanan masjidka casir ku tukan, maqrib ku tukan, cishe ku tukan, subxi ku tukan, maanta duhurkii aanan ku tukan, haddeerna casirkii uu naga xiran yaho, casirkii casirkiisii kale lagu dhow yahay. Waxaan marka cabasho ka nahay dhibaatadaas nagu haysata masjidkaas iyo deegaankaas. Waxaana u cabanaynaa dadka weliyul amriga ah oo Ilaahay xaggiisa laga su'aalahayo oo dulmigaasna laku dhibaataynahayo, oo dad waxay meelay ka yimaadeen iyo nidaam ay ku socdaan iyo wax ay wataan aan la aqoon. Masjid marka la yidhaahdo waa meel buqco la waqfay oo Ilaahay cibaadadiisa loo waqfay. Qofkii waqfay milkiyaddiisa waa ka guurtay. Waxay bulshadaas deegaankaas ku dhaqan iyo dadkaas waxbarashada iyo diiniga iyo umuurahaas ku bixinahaya iyo maamulkaas maamulahaya maahane, qofkii milkigiisii lahaa waa ka guuray. Hadda markaa kabacdi kama uu noqon karo, ma hibayn karo, ma gadan karo, wax kale oo tasarufaada kuma samayn karo. Waxbaa khaldane ha la saxo inuu yidhaahdo waa laga yaabaa inuu xaq u yeesho hadduu ahal u yahay oo dadka ahlu nadarka uu yahay. Hadduu kaloo uusan ahal u ahaynna haddee iska baddaah. Marka cabashadaas ayaan soo jeedinaynaa, waxaana leenahay arrintaasi nama qabato, laguma sabri karo, kumana sabri doonno, mana u dulqaadan doonno haddaan arrintaas wax isbeddela laga dhalin. Intaasaan kusoo gebangabay.
Annagu waxaanu nahay dadkii waxa weeyaan khaadimiinta diinta ahaa, macallimiin qur'aan iyo imaamyo iyo khadiibiyo iyo mu'adinno. Waxa weeyaan intaasaa shaqada iyadu ahayd. Xuquuqdii aan ku lahayn masjid ahaanna ugama aanaan helin, waxa weeyaan khudama ahaanna ugama aanaan helin. Iyadoo ay saas tahay, adaa nooga imaaday iyo in nala dhegaysan waayo oo nala xaqiro oo cabashadii shacabka bacdi ka mida ka imaatay oo aan daris iyo maamul midna aan ka tirsanayn ee asbaabaad kale ku imaado ku soo astakooday. Qofka muwaadinka ama muslimka ah hadduu soo astakoodana in laga garbaxuu xaqu leeyahay. Ma aanaan gardiidin, laakiin cadlixumaa nala ku falay. Waxaa ka mid ah cadlixumadaas horta wasaaradda annagu markaan aragnay qaabka ay u shaqaynayso ma annaan gardhiiban. Waxaannu nidhi maxkamadda iyo caddaaladda noo gudbiya. Way naga aqbashay, ballankaasna way nooga baxdo. Maalinkii dambe waxaa nugu soo baxday dikireeto wasiirkii uu soo saxiixay oo laleeyahay maamulkaa laga qaado. Waxa weeyaan ilaa dowladdii Cabdiqaasin lix madaxweyne ayaa isku beddeshay. Intaas ya lix madaxweynea isku beddeshay, hal maalin ama hal gelin dacwa nooma imaanin. Ilaa waxa weeyaan wasaaradda Roobow ilaa uu wasiir ka noqday wax ay noogu qabata ma lahayn. Labo, annaga cid waxa weeyaan inta noo imaatay dariiq sharciyana noogu imaatay ma jirinin. Waxa weeyaan asbaabta noo imaatay ma ahayn dariiqii saxda ahaa, waana oggolaannay inaan ka garbaxno. Waxaanan codsannay maxkamaddii caddaaladda in naloo gudbiyo. Guddoomiyihii gobolka ee luquntii garbaha u dhaxaysay ahaa ee odagii waxa weeye magaalada Muqdisho ahaa, shalayto warqad baa degmaduna soo hordhigtay, la yidhi isagaa soo saxiixay, uu amarkeeduna yahay Furayaasha masjidka in nala ka qaado wax aan ku mutaysannay iyo meel naloo kugu garqaaday annaga iyo dadka waxa weyn cabashada ugu tegey ma jirto. Nama yaqaano guddoomiyuhu, noomana yeedhin, waxna nama weyddiin. Waxa noo imaaday oo meesha ka dhacay arrinkaasuu ahaa culummada iyadii ay ku xidhan yihiin, masjidkiina cibaadada uu kaga xidhan yahay. Intaasna aan ku cabanaynay. War maxkamadda iyo caddaaladda annagu mudici ma nihin. Qofka mudicigaa maxkamadda ha tago, waa ajiibaynaa, waan ka garbahaynaa. Xukunkii maxkamaddaasi ka soo baxday iyo garsoorkana waa aqbalaynaa.
Yaa idinku haysta marka masjidka?
Masjidka waxaa nagu haysta waxa weeyaan waaqifkii dhulka bixiyey ilmihiisii qaybo ka mid ah oo weliba dumar ah. Sababtaas iyagaa la weydiinayaa ciddii xukunkaa fulisay iyo iyagaa la weydiinayaa waxa ay ka cabanayaan. Annaga wax ay noo soo bandhiga masjidka maamulkiisii waxbaa ka khaldan, waxbaa ka siiya, khaadimnimadaan rabnaa inaan qayb ka noqonno, midna ma hayno.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.